Xumada ku dhaqantay way kula saxan tahay now.
Qofkii aan ahay waan ahay, shalana waa ahay, haddana waan ahay. Anuu efan Leyla ahay, isma bedelayo mugta.
Laakiin isbedeshaanay arkaa.
Inaa isbedeshaa, anu isma bedelin kulli adigu aragtay inaa isbedel, anu isma bedelin.
Because of Mararka qaar waxaa imaanayso wax adig kula saxan inay mujtamaca u muuqdaan inay qaldan yihiin, inay qaldan tahana mujtamaca dhan ay u muuqatay.
Sax.
Tusaalena waxaa kugu filan videoga aad soo warbixintaa kasoo bixisay inaad qaldan tahay, stillna hadda indha adeega dadkaa sheegaya inaad la taagantaa ood la sii indha adagtaa.
Su-aal dadku ay sheegayaan ka bax, adi taada ka hadal. Waa muhiimadda waa inaan taada ka hadashaa wixii aniga aan kaa sameeyey, dembiga aan kaa galay. Listen, aniga warkaygaa dhamaysto. Dembiga aniga aan kaa galay anu maba qiran, ma maxaa lahaa, ma diidinoo ma dhihin waa been waxay sheegayso, ool waan sheegay, soo maaha? Marka adiga waxaa waaye in lagaa rabaa inaad si fiican u hadlayso.
Okay, why aad iigu samaysay?
Waayo way dhacday.
Wax dhaca ma jiraan bilaa mashruuc la'aan.
Qof adduunka maalin walbay dhacdaa ifin horta.
Wax aan lagu talagelin oo aan lagu qorsheyn ma dhacaan.
Soomaalida waxay dhahdaa qalad wuu dhacaa, laakiin see loo xaliyaa alle. Qaladkii wuu dhacay, ma soo laabanaya? Hadda maanta ku wardin caawi beri ma soo laabanayo, soo ma laabanayo, ma fahmaysaa? Shalay shalay ahayd, maantana maanta waaye, waa laga soo gudbay.
Leylo, gurigaygaad ku nooleed, familkaygaan kugu soo dhaweeyey, gurigaygaan kugu soo dhaweeyey, waxaad ku samaysa waa qalad.
Gurigaada waa sax. Waa qalad. Hadda anu qaladka ma diidinbo already, ilaa hadda ma diidin, waan qiray.
Laakiin waahi aa u samaysay?
Hadda waan ku sheegay qalad wuu dhacaa baan ku dhehay, laakiin soo u dhaca lama dhehe, soo loo xaliyaa waaye. Hadday taagan tahay sheekada mugta, anu maba inkirin. Haddaan inkiri lahaa yaa caddan igu heen lahaa. Waxbaa meelaa firfiirinin, jawaab sax inaad bixisaa lagaa rabaa mugta, fahmaysaa?
Way isla saxan tahay.
Waa kuu sheegaba.
Ridwaan hadalku iga soo xirmayaane.
Leyla.
Oh, serious.
Haye.
Naciima ninkeed hore u cadday sooma inaa shukaansatay, waa ogtahay.
Aniga ilaa hadda adiga ay wareysata, soo maha?
Ha.
Waxna kaama qarin.
Ma inkirin, ha.
Soo aniga haddaan inkiri lahay, ma cadaynaad igu haysatay adi?
May.
Ayada caddayn ma igu haysay? Ma keeni kartay?
Ha.
Yacni ma keeni kartaa, inkiri lahay ma keeni karin mogta caddaynta.
Aha.
Waan dhihi lahay habeenna ma arkin, maalina ma arkin.
Aha.
Caddayn iguma keenin, laakiin anigu waan sheegay. Waxaan dhahay ninkii waa qaaday, wuu ishukaansaday, aniga waa sheekaysanay, kadib ninkii way kala tageen, lacagtii waan qaatay, waan cunay, waan sheegay, waxba ma qarin. Marka hadday taagan tahay sheekadu mogta.
Ma ogtahay inaa qalad gasho?
Taas waan oga, qaladkaas maba diidaninba, waaba duuban yahay qaladkaasba, waaba sheegaba ee hadda waaye.
Aha. Okay. Qaladkaas waa gasha, lacagteeda waa cuntay, ninkeeda waa ka furtay, waxaas dhan diyaar u tahay.
Qaladka waa aniga ofan ma diidinbo, waan qiray, hortaadaan ka sheegay. Hadda mar baan kugu soo celin lahay qaladkaas shalay waa galay, sax, ninkii waa shukaansaday, yacni isagaa iisoo bandhigtay, aniga waan ka aqbalay.
Aha. Aha.
Qaladkaasaa lahay, soo ma?
Aha.
Qaladka labaadaan lahay maxaa waaye? Lacagtii aan aniga cunay, soo maha?
Aha. Sax. Waa qirsantahay.
Qaladkii marwalba waan qirsanahay, laakiin hadda waxay igu haysatay macnaha staff adoo qalad gashay, staff maxaa u soo wadatay?